Annaga waxaan aaminsannahay baarlamaanka inuu xiran yahay oo 28-kii January ay ku ekeed, waxaan la wada dhan ay xaaraan tahay. Niman baa dhex galaya isaga sidaa annaga rabnay weligiisna ma yeelin. Askaru meesha soo geliy u aragtay ya dad baa dhaawacan oo isbitaal jira. Yaa fahamsan soo xildhibaan mucaarad see rabeen ma yeelan. Dad oo wanaagga ka talinaayo oo xildhibaano oo akhyaara u tegey aa la yidhi saa wax ku wadid waxba kuma soconayaan niyo baarlamaanka naga foodeen. Akhyaartaas wax ka aqbalay marka ileen hadduu akhyaar wax ka diido baarlamaanka dhinac ka hor imaan lahaa mogta, taasoo ka cabsada.
Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni shalay warqadihii ka soo kala baxay waa aragnay. Xamar miyay imaanayaan mar kale?
Waa imaanayaan Xamar, maya wax ka celin kara male, waa imaanayaan. Waa imaanayaan, waana ogolaadeen, shuruudaanay ogolaadeen, laakiin waxaa la leeyahay idinkoo gacmo laalaada imaada. Wax laga wada hadlay maba jiraanba. Marka wax laga wada hadlo aan lihi karaa mogta 100 la ogolyahay, 50 la ogolyahay, 30 la ogolyahay. Cid ka wada hadashana male. Ciddii dhahda waa labada guddiyaa ka wada hadlay, Ilaahay beenu sheegaysaa. Waa fahamta soomaa? Mana dhihi karaan. Waa fahamta soomaa? Ragga waa aqaana aniga, niman culamo ah waa niman nagula jiray baan intaas leeg inay u bareeri karaan uma malaynayo.
Hadduu shirkan fashilmo, yaa dusha saaranaya?
Maya, hadduu fashilmo dowladda dusha saaranayso. Annaga waxaan ku dadaalaynaa inuusan fashilmin.
Garowga ma laga yaabaa in laiskugu tago?
Maya, taas hadee waa mustaqbal dambe. Hadda aniga kama jawaabi karo. Madaxweynow, waxaa kuu haray 3 bilood. Waxaa loo baahan yahay bilahaas kuu haray inaad dadka la heshiisid oo doorasho lagu heshiiyo ay dadka doorasho aadaan. Guddoomiyaha baarlamaanka dastuur waxaan leeyahay waa dhammaaday 4ta biloodoo la shaqeynayay.
Kusoo dhawaataa Shabeelle. Bal waxaad inooga warantaa fadhigii maanta aad yeelateen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama warbaahinta dibadjoog ay ka ahayd, waxa uu ku soo dhammaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Horta aad aan uga xumahay, waan cambaaraynayaa warbaahinta dibjoodka noqoto. Caburuntii saxaafadda xorta ayaa bilaabatay. Meeshaan dowladnimo looma socdo. Taas horta intaasaan uga gudbayaa. Baarlamaanka haddee maalintii dhoweydna waa joogteen, weli wixii maalintii dhoweyd laisku hayay, arbacadii dhoweyd, weli lagama heshiinin. Waa fahamtay soo maaha? Maantana haddee waa dad baa la ganaaxay, waa maqan yihiin. Maantana hawsha buuqa xildhibaanaha u diyaar ahaa. Marka guddoomiyaha wuxuu noo sheegay in ay u imaadeen niman raba waawaan in la galo baarlamaanka, saasaa lagu xiray, guddiyaha wada hadli doona. Marka waxaan rajaynaynaa in maxaa la dhihi jiray arrintaas laga heshiiyo. Annaga waxaan aaminsannahay baarlamaanka inuu xiran yahay oo 28-kii January ay ku ekeed, waxaan la wada dhan ay xaaraan tahay.
Waa tahay xildhibaan, waxaa la leeyahay xildhibaanada mucaaradka sidii rabeena loo yeelay oo kulanka maanta si nabdoon uu ku soo dhammaaday.
Waxaas maya, haddee niman baa dhex galaya isaga sidaa annaga rabnay weligiisna ma yeelin. Askaru meesha soo geliy u aragtay ya dad baa dhaawacan oo isbitaal jira. Yaa fahamsan soo xildhibaan mucaarad see rabeen ma yeelan. Dad oo wanaagga ka talinaayo oo xildhibaano oo akhyaara u tegey aa la yidhi saa wax ku wadid waxba kuma soconayaan niyo baarlamaanka naga foodeen. Akhyaartaas wax ka aqbalay marka ileen hadduu akhyaar wax ka diido baarlamaanka dhinac ka hor imaan lahaa mogta, taasoo ka cabsaday.
Waa tahay, ka xildhibaan ahaan maxaad nooga sheegi kartaa sababaha ama asbaabaha ugu waaweyn aad ku diidan tihiin cutubyadan dastuurka ka tirsan ee laydin horkeenayo?
Wadada dastuurka sababaha ugu weyn lagu diidan yahay waa laba saddex sababood waay. Horta sababtkooda waxaa waa kii hore lagu heshiiyey, timirtii hore dablo waa ma maqashay. Kii hore lagu heshiiyey ummad dad badan baa diiday oo dhahay waxaan ma yeelin. Midda labaad, midkaan hadda laga shaqaynayo waxaa weeye shantan cutub waxaa ku jira maxaa la dhihi jiray, waxaa ku jira arrimo siyaasadeed ay tahay maamul goboleedyada iyo dowladda inay ka heshiiyaan oo muhiim u ah federalismka Soomaaliya. Arrin saddex waxay tahay madaxweynaha shir ku baaqay. Shir maadaama ku baaqay waa ajande, waa fahamtay soo maaha? Marka inta shirka uu ka dhammaanayo bal hala jooji, haddii la heshiin waa sidaan rabnay, haddii kalena waxa weeye waxa rabtid iska samee. Haddii waa uu diiday, marka asaga laftarkiisa shirkaa lagu calaqadaynayaa.
Shirkii golaha mustaqbalkii dowladda u dhexeeyey halkuu ku dambeeyaa? Miyuu fashilmay?
Maya, ma fashilmin, ma fashilmin, inkastoo daraf kale ay rabaan inay fashiliyaan, laakiin annaga inuusan fashilmin aan aaminsannahay. Waxaan ku dadaalaynaa in shirkaas uu qabsoomo insha Allah.
Buuqa hadda dhashay, diyaaradihii la celiyey, buuq xoogana ka dhashay, sabab ma u noqon karaan arrintaasi in shirka uu fashilmo?
Haddii dowladda siday wax ku waddo wuu u noqonayaa, laakiin annaga maya, annaga waxaan ogol lahay in wadahadal laga galo oo madaxda ay imaataan ogol lahay wixii suurtagala.
Gudoomiyaha guddiga farsamada ee dhanka madasha waxaa tahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kulamadii idiin socday idinkii garabka dowladda halkee marayaan?
Walaa kulamadii nimanka daraadaan isugu keen dambeysay, maadaama wax dhacay aysan war u haynin. Waa fahamtay soo maaha? Oo aan la hadalnoo niri maxaa weysaan, war uma hayno, madaxda naga sarreysa way dheheen. Marka haddee marka wada hadalkan annaga mana ma kala tegin, laakiin xoogaa waa istaagsan yahay. Arrimahaas in la xalliyaa la rabaa, dad odayaal ku jira. Markii arrintaas la soo xalliyo oo madasha madaxdeeda iyo maamul iyo golaha madaxdiisaan sheegaya iyo madaxweynaha iyo ilaa hadda arrinta waa iska madaxweynaha, cid kaloo lagala hadlayo ma jirto. Waxaas markii laga heshiiyo Wadahadalkeena dib uu bilaabanaya insha Allah.
Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni shalay warqadihii ka soo kala baxay waa aragnay. Xamar miyay imaanayaan mar kale?
Waa imaanayaan Xamar, maya, wax ka celin kara male, waa imaanayaan. Waa imaanayaan, waana ogolaadeen, shuruudaan ay ogolaadeen, laakiin waxaa la leeyahay idinkoo gacmo laalaada imaada.
Ka mucaarad ahaan inay ciidanka iska soo reebaan ama ay soo yareeyaan tirada lagu heshiiyey soo wataan, maxaa ku diidantihiin?
Intaas inay ajanda dowlad ka soo dhigto soo maha, intaas tallaabo qaadin.
Dowladda laakiin sidaas ku andacoonaysa.
Waa beenteed waay, been waay.
Meeqa loo ogolaaday?
Wax laga wada hadlay maba jiraanba. Marka wax laga wada hadlo aan lihi karaa mogta 100 la ogol yahay, 50 la ogol yahay, 30 la ogol yahay. Cid ka wada hadashana male. Ciddii dhahda waa labada guddiyaa ka wada hadlay, Ilaahay beenu sheegaysaa. Waa fahamta soomaa? Mana dhihi karaan. Waa fahamta soomaa? Ragga waa aqaana aniga, niman culamo ah waa niman nagula jiray. Been intaas leeg inay u bareeri karaan uma malaynayo. Ha.
Hadduu shirkan fashilmo, yaa dusha saaranaya?
Maya, hadduu fashilmo dowladda dusha saaranayso. Annaga waxaan ku dadaalaynaa inuusan fashilmin.
Garowe ma laga yaabaa in laiskugu tago?
Maya, taas hade waa mustaqbal dambe. Hadda aniga kama jawaabi karo. Yaa inuusan fashilmin aan ku dadaalaynaa ku dhahay. Waa fahamtay soo maha? Inuusan fashilmin aan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Marka waa kaas.
Ugu dambeyn fariintaada maxay tahay?
Fariinteedu waxay tahay, madaxweynaha fariinaan u dirayaa. Madaxweynow, waxaa kuu haray 3 bilood. Waxaa loo baahan yahay bilahaas kuu haray inaad dadka la heshiisid oo doorasho lagu heshiiyo ay dadka doorasho aadaan. Guddoomiyaha baarlamaanka dastuur waxaan leeyahay waa dhammaaday 4ta biloodoo la shaqeynayay. Wax dastuurkan waxa waaye arrin la isku haysta waaye. Waxba baalkii maxaa la dhihi jiray xildhibaanadaas kaga hormaanina labada bilood xildhibaanada fasax. Markii la wada hadlo, haddii la heshiiyo, fabiha wa nicma. Waxaan waa laga wada shaqayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna abaara ba'anaa jira, in dadka ducafada la kaalmeeyo ayaan u diraaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.